Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal, qodobo xasaasi ah ayaan rabaa maantay inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u soo gudbiyo. Qodobadaas waa xasaasi, waa qodobo sir ah oo aan soo helay. Qodobadaas waxaa ka mid ah heshiiskii Etoobiya ama Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, is-afgaradkii badda, wixii uu ku saabsanaa iyo ciddii ka horraysay oo barnaamijkan keentay, xogtiisaa inii hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa xogta hadda ku duugan ee kusoo xadgudubka madax bannaanida aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, ayana waa idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa ninka la yidhahda Xasan Shiikh aaditaankiisii hadda Jabuuti uu aaday shalay. Waxa uu aaday Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay waxa ay ka wada hadleen, wixii hadda ka hor Ismaaciil intuu u soo dhoodhoobay shaqayn waayey. Mar labaad carragadis maxagee wax ka bilaabaa haddii tii hore aan ku fashilmay? Waxa uu ku fashilmay waa idiin hayaa. Waxa uu soo yidhi markii hore waa idiin hayaa. Hadda xilligaan haatan ah Xasan waxa uu gudbisado codsigaa maanta waa idiin soo gudbinayaa. Barnaamijkan leegareeya, meel fog gaarsiiya ciddaa ay qusaysay. Waayahay, qodobada intaana u gudagelin, waxaan rabaa halkaan marka koowaad mahad inaan uga celiyo Ilaahayga wanaag subxaana wa tacaalaaha. Maadaagaadha Ilaahay, maasha Allah, guuliyo gubannimo. Marka labaad waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo Abuukar Baalle oo ah xubin noo joogta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xubintaasoo ah xubin geesinimo iyo wadaninimo isku darsatay, diidde ka soo horjeeda xadgudubka madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ee qofka geesigaahu haddana waddaniga qadiyadda leh hadalkiisu waa cad yahay, cerin maaha. Laakiin qofka khiyaanolaha qaa'inka ah oo tuuggaahu oo dalka iyo dadkaba cuna haddana madax ku ah, hadalkiisu meel kastoo uu joogo waa cerin. Ogaada, hadalka bisil, waddaniga sharafta leh, dhabta ku hadlaaya waa qofka ku dhiirada codadka qofka shisheeyaha khalkhalgeliya. Abuukar Baalle khalkhal xala wuxuu ku beeray Yuhuudda iyo waxa la caanan ama isku midka ay yihiin, cadawtinimadana u qaba dalka Soomaaliya. Laakiin madaxda hadda noo joogta mararka ay fagaaraha ka hadlaayaan kuma dhiiradaan codadka dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisaba dan ugu jirto. Wuu baalmaraa, hadal ceeriinna waa sheegaa, waayo halkaanba ma jirto oo qadiyad ma leh. Maasha Allah, halkaan uga mahad celinaya Abuukar Baalle iyo inta lamidkaaba ee geesiyaalka ah ee waddaniyiinta ah ee Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo jiritaankeeda inay tahay dal madax bannaan mar walba ku dhiirada oo sheega, hadday xil hayaan iyo haddaysan haynba. Waayahay, qodobadaan ku gelayaa. Share garay barnaamijka, share iyo like, follow siiya. Barnaamijku waa xasaasi, ma aha barnaamij caadi ah. Barnaamijkan maanta idiin wado waa sir barnaamijka ku duugan yahay oo aan soo helay. Saddex sirood baan soo helay. Sirtii heshiiskiis afgaradka badda waa soo helay. Sirta aqoonsiga beenta ah ee Somaliland ee Israa'iilna waa soo helay. Hadalka Garguurte Ismaaciil Cumar Geelle oo aadayna waa soo helay. Asagii baan rabaa inaan dubka ka qaado oo caddeeyo. Soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa heshiiskii isafgaradka ahaa ee hore ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo ku saabsanaa badda. Sidaad ogsoontihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud kontaraktii heshiisa wuxuu la soo galay dalka Turkiga, badda Soomaaliya meel ka mid ah in khayraadkeeda lala baxo, kaas ahaan shidaalka ceeriin in laga fakto. Heshiisyada marka la soo gelayo, madaxdu heshiiska soo gelayso, heshiiska waxaa la horgeeyaa baarlamaanka Jamhuuriyadda oo dalku iska leeyahay. Ayadoon baarlamaanka aan la horgeynin waxba ma ansaxaan. Waayahay, heshiiskaas qaa'inimada ah ee khiyaanada ah ee ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga la soo galay inuu baarlamaanka horgeeyo way u cuntami weyday, waayo baarlamaanku haddii la horgeeyo baashu waxaa dhici karta inay isbeddesho. Meel khiyaana ayuu la baadigoobayey, khiyaanadii ayuu shaxdeedii helay. Wuxuu ku talagalay in asaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelaan ay iskugu tagaan.
Caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ismaaciil waxaa u horumaray Xasan Sheikh. Xasan Sheikh markuu Ismaaciil u tegey, wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, heshiis baan waxaan la soo galay Turkiga, heshiiskaas oo aanan rabin inaan baarlamaanka horgeeyo, waayo haddaan horgeeyo waxaan ka baqayaa in ay hadallo kale iyo xaalad kale u gudubto oo aysan ansixin." Siduu ku ansixi lahaa iyo xaaladdu ku ansixi lahaa waxaa haya Muuse Biixi. Waxaana dhahaynaa, Muusow, waxaad iska dhigtaa intaad noo timaadid nin heshiis kula galay badda Soomaaliya, bad ka mid ah, gaar ahaan xeebta Saylac, si aan baarlamaanka u horgeeyo oo dhaho waa nala ku soo duulay, waa nala soo weeraray, ciddiina difaaci lahayd baannu aadaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan waa la qaatay. Barnaamijkan maanta si fiican u dhegaysta. Ismaaciil Cumar Geelle waa la qaatay arrinkaas, maadaama Ismaaciil iyo Muuse xilligaas ay xariir lahaayeen wanaagsan oo ama seedinnimo ama mataqaannaa wada shaqayn ay ka dhaxaysay. Waa yahay, Ismaaciil waa loo yeeray, ninka la yidhahda Muuse Biixi waa loo yeeray, Jabuuti buu iska soo xaadiriyey. Saddexdooda shir saddex geesooda galay. Waxaa laga dooday oo laga hadlay xubintan inaad meel marsiiso, Muusow, aadna tidhaahdo badda waxaan ka iibsanayaa Abiy Axmed. Xaqiiq maahayn, macal Abiy Axmedna hawsha waa loo gudbiyey xitaa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle heestii waa isla heleen si dhaqaalo looga sameeyo dalka Soomaaliya, dhaqaalahaasoo ah dhaqaalo qarsoon oo khiyaano ah oo aan shacabka iyo mataqaanaa dalka iyo dadku midnaba aysan ogayn, halkaas in laga maalo. Waayahay, waxaa dhacday Muuse wuxuu yidhi: "Ii sheega lacagta aan qaadanayo oo aan gelay." Waxaa la yidhi: "Boqolkiiba horta 10 baan leenahay, 90-na Turkigaa iska leh, boqolkii adugu tobankii hal baad leedahay baa waa 1 malyan." Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelana hal baan leeyahay buu, Abiy Axmedna hal buu leeyahay, toddobada kalena ninka dalkiisa iyo dadkiisa dhacayaa iska leh. Waa waxaa iyaga waxba ka gelin ee kontraktigii heshiiska ahaa ee beenta ahaa, waayo ilaa Saylac lama qabsanayn, lama qaadanayn. Heshiisku wuxuu ahaa badda Soomaaliya dhexdeeda. Waayahay, heshiiskii sidaasaa qolinka loogu duugay. Abiy Axmed, ninka la yidhaha Muuse Biixi, ilbiriqsigiiba diyaarad buu qaatay, Ardisi buu ka degay. Xasan Shiikhna waa soo duuray, Muqdishuu ka degay. Habeenkii isla habeennimadii bay is-afgaradkii Saylac, qofkii garanaya garanayee, soo saareen. Subaxii waagu markuu baryey, waxaa la arkay in la yidhi heshiis waxaa wada galay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxayna ku wada galeen badda Saylac ee xeebtaas ah in la gato, Itoobiya la siiyo. Qayladhaantu waatay afka isqabsatay, meel kasta waa tii laga qayliyey. Shir deg deg ah oo emergency ah baarlamaanka ii kulmiya waa ka yidhi. Xaalad adag baana soo food saartay, baddii baa lagu soo duulay, Etoobiyaana soo damaacisay, ka gaarsiiya, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Markaas anugu waxaan ahaa, aniga ka Farxaan Miidiya ahaan, shacabkii runta mooday xaaladdaas soo cusboonaatay oo kacay oo miidiyihiisa rakibtay. Xasan Garguurte baarlamaankii baa la shiriyey. Baarlamaankii markii la shiriyey, khudbad buu ka hor jeediyey in madax bannaanidii Soomaaliya lagu soo duulay, Itoobiyana ku soo duushay, badda Saylacna aysan ahayn beec, ayna tahay meel Soomaaliya leedahay. Xasan Garguurte khudbaddaas qof kasta oo Soomaali ah hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba waa u riyaaqay, waa ku farxay, waa soo dhoweeyey. Waxaa dhacday in baarlamaankii uu yidhi: "Ansixiya, waxaan raadsanaynaa dawlad xoog badan oo baddeenna difaacda," dawladdaasoo ah Turkiga. Waa Turkigu ee heshiiska la soo galay, tanna uu qolo kasta uu siiyey 10%-ka uu qaatay, min milyan milyanka uu siiyey. Intaa markay dhacday, baarlamaankii waa ansixiyeen hawshii. Xasan casarkiibuu diyaarad fuulay, Turki buu aaday. Khiyaanada meesha ku duugan baa inii sheegayaa. Turki markuu tegey, waxaa dhacday barnaamijkii markii horeba dabka saarnaa waa soo bisleeyey Urdugaanow, waana kan heshiiskii noocaas ahaa.
Oo la soo galay baddeenna wax difaacaya miyaad aragteen? Wax ku soo duulayoo daba miyaad aragteen? Heshiiskaas siduu u sii bislaado oo si fiican u sii hirgalo, waataad arkayseen markuu wasiirka dibadda ahaa Soomaaliya Fiqi Waraabe iyo wasiirka arrimaha dibadda asaguna sidoo kale Etoobiya, waa tii saddex jeer ilaa laba jeer Ankara lagu kulmiyey oo ay wada hadleen. Heshiiskii noocaas ahaa dib dambe Etoobiya baddeenni ma aadin, Saylac ma aadin. Muuse Biixi shib buu yidhi, afku qabsaday, malyankiisiiba hoosta ka gala. Abiina sidoo kale wixii waa la bisleeyey ilaa hal mar intii hawl la sameeyo in la shakeeyaa dhici kartee. Waxaa la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxay ku wada kulmayaan, kana wada hadlayaan badda Soomaaliya xagga waxyaalihii noocaasa. Sidaasay horta ku bislaadeen. Soomaaliya khiyaanada dhacaysaa inii sheegayaa. Markabkii baa la soo taagay. Markabkii al'aanka xilligan haatan ah badda Soomaaliya ku jira, waxa uu ka samaynayo iyo waxa uu ka qodayo iyo waxa uu ka wado ciduna ma oga. Khayraadkii baddeenna halkaa laga guranayaa. Xasan 10% buu kula heshiiyey. Saddex wuxuu siiyey mid Jabuuti, mid Ismaaciil Cumar Geelle siiyey. Jabuuti Muuse siin Ismaaciil Cumar Geelle, midna Muuse Biixi, midna Abiy. Toddobana asagaa hoosta ka galay. Waayahay, taasoo halkaasay ku idlaatay. Waa haddaad caqli leedihiin ood wax garanaysaan ood wax fahansan tihiin, halkaasay ku burbudhay, halkaasayna ku dhammaatay. Bad shidaalna loo kaga soo saarayo, bad khayraadna loo kaga soo saarayo iyo bad teen oo lagu soo duulay oo la difaacayaa midna ma jirto. Awal waxay ahayd baddaa la difaacayaa. Markii dambe maxay isku beddeshay? Shidaal baa la qodayaa. Markii dambe maxay isku soo beddeshay? Waxba ma hayno. Halkaas ku ogaada, taas halkaa idiin fadhiisato. Waayahay, midda labaad ee qodobka ah, Yuhuudda inay aqoonsato ee Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan waxaa kaba jiraa weeye. Xogtaan soo ogaaday, heshiis baa waxaa soo wada galay Xasan Shiikh iyo Netanyahu si dhaqaale loo sameeyo oo Xasan dhaqaale u abuuro. Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa dhaqaalahaas adduunkaan ka soo guranaynaa, habba meel baan ku duuraynaa. Dhaqaalo hore hadda ka hor Soomaaliya ka sameeyey, waxa aad iigu tixgelisaa ama aad igu garab istaagtaa, igu support garaysaa inaad tiraahdo Somaliland baan aqoonsanaya si aan dhaqaale waddanka uga sameeyo." Waa isa soo taagay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, asna heshiisku wax kaga jiraa. Waxaa dhacday Netanyahu inuu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Contractiga marka la soo galay, wuxuu gudbiyey in dakhli intaa la eg oo fara la eg ay ugu jirto haddii aad tiraahdo Somaliland waa dal madax bannaan. Dhaqaalahaasaa lagu soo heshiiyey. Markuu ka soo tegey 3 bilood ka hor bay aad wuxuu u tegey. Markuu yimid oo saddexdaa bilood ka soo wareegtay, ilaa durbe laguma degdegayn, meeshii baan tegey waana la aqoonsaday. Arrin kaley noqonaysaa. 3 bilood, 3 months, ayaad isugaysaa buu yidhi. Markay saddexdaa bilood dhammaataanna, habeen madow ayaad waxaad keenaysaa recording ah Somaliland baan aqoonsaday oo dowlad madax bannaan ah. Waayahay, Somaliland sidaas horta lagu aqoonsaday. Aqoonsi madax bannaan oo la siiyey iyo aqoonsi madax bannaan oo Somaliland dalbatay midna ma aha. Yuhuud ma siin karto, mana siin. Waa contract heshiis ah, waxaana contractiga heshiiska dhaqaala samaynta la soo galay waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro arrinkaa waxbuu ka ogyahay. Qadka telefoonka lagula xariir, dhaqaalaha samaynaynaa baa layidhi. Dadkaagana waxaad tirahdaa ahay waana la aqoonsaday aa dadka marin hamaamin ku sameeyey. Intaas baa horta aqoonsiga Somaliland yahay barta. Laakiin markii la fiirsho waa xadgudub foolxun, balse waa dhaqaale ka abuuris. Ma aha wax jira, ma aha mataqaanaa arrin ay Israa'iil iska soo samaysatay. Arrin dowlad madax bannaan oo madax leh oo halkaa taagan oo la yidhaahdo Soomaaliya, ma u malayn lahaydeen in ay iskaga soo duuli lahayd ama ay codkaan soo saari lahayd dowladu oo dhihi lahayd Somaliland baan aqoonsannay iyo Puntland baan aqoonsannay iyo Hirshabeelle meelahaas inay iska dhihi lahayd? Ma u malaynaysaan? Madaxweynaha arrinkaa ka dambeeyey Xasan Sheikh baa ku lug leh arrinkaa. Ogaada, waa dhaqaale samayn, waa xogaa soo helay wey. Aan rabay inaan ku talagalay inaan inii baahiyo. Waayahay, qodobka saddexaad oo ah aaditaanka Jabuuti, laba arrimood buu daaran yahay.
Kow, number one, Ismaaciil Cumar Geelle shaxihii uu soo siin jiray Xasan Garguurta waxay ahayd: boqortooyaan kaa dhigayaa, dalka adaa haysanaya, 21 sanaad haysanaysaa, sidaad ku haysan lahaydna anaa kuu sheegaya. Waxaad samaysanaysaa markaad tagto Xamar, baarlamaanka isugu yeer, dastuurka beddel, dastuurka beddeloo qodobo kala bax kuu hirgelinaya inaad joogto. Waayahay, waxaad kaloo samaysaa, waxaad dhahdaa waxaan qabanayaa qof iyo cod, waan ka gudbaynaa doorasho dadban, teennadii Afisyoone lagu noqon maayo. Haaheey, qofkii kula hadlana waxaad tidhaahdaa, iyo maamul goboleedkii soo hadla oo ku yidhaa war ka joog, iyo sideedaba qofkii Soomaaliya war arrinkaa ka joog, loo joojin maayo, loo joojin maayo, loo joojin maayo. Sheekadaada ha noqoto. Waayahay, waxaa dhacday inuu dastuurkii ku xadgudbay oo uu qodobo kala baxay. Waa fakarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo dhacday inuu qof iyo cod diyaariyey, guddi doorasho oo gacan ku rimis ah oo asagu iska leeyahayna au diyaarsaday. Waxaa dhacday qof iyo codkii markii la yidhaahda ka joog, waxaanu shaqayn maayaan, waxaan heshiis lagu ahayn, wax ku hirgelaya ma aha, baasha amaad ka daysaa Xasanoo markii la yidhahdana loo joojin maayo ayuu soo istaagay. Arrinkii noocaas ahaa waa kii dastuurka beddeshay, mid kalena wuu ugu daray. Wuxuu ku yidhi maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee Daarood qaabkaad ku weerari lahayd, qaabkaad ku ataagarayn lahayd, qaabkaad afka uga dhababi lahaydna waa ku hayaa. Waxaad samaynaysaa ninka goostay oo xagga aaday oo la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni, bajetka ka jar, cunaqabatayn saar. Kan yidhaahdo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxa aad samaysaa hadduu kula shaqayn waayo asagana wuu kuu dhow yahay oo meel laga weeraruu leeyahay, oo kan kursiga kugu fadhiyo doqonkaa iyo kan taliyaha ciidanka kuu oo lugta, waxyaala noocaasoo isku jifaah oo ah ogaadeen baad ku burburin kardhaad ku weerari kartaa. Meesha laga gala waa bisilya, waa yaalla, dhulku yaallaa ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Waayahay, waxaad kaloo samaynaysaa buu yidhi maamul goboleedka Puntland waa Isaaq bay ka adkaadeen oo cayrsheen. Halkaa waxaa ka soo baxay cudud aad u weyn oo la yidhaahdo Daarood, hoos markii loo sii dhigana la magac baxay Hiil Harti. Awooddaasu hadday sii jirto, Somalilandna waa loo baqayaa, halis bay ku jirtaa. Soomaaliya oo dhanna waa loo baqayaa. Awoodahaas hadday iskaashadaan, aad arkaysay xiriir ama deris bay waxay wada yihiin Daarood oo dhan, ilaa Daarood saasuu iskugu teedsan yahay. Puntland, SSC Khaatumo, Killer Five ilaa Jubbaland ilaa NFD, intuba saasaa isku xiran yihiin. Hadday midoobaan oo isku xirmaan oo wada shaqeeyaan oo isku cudud noqdaan, Somalilandna meesha waa ka baxaysaa. Soomaaliya iyo awoodda aad sheeganaysa iyo dowladnimadaadana iyo boqortooyada aan kula rabana ma shaqayn doonto. Maxaa sameeyaabi? Waxaad samaynaysaab'i cududdaas Hiil Harti sidii loo dhantaali lahaa anaa kuu haya. Ma khibrad badna, mana caqli badna kan hadda ay madaxweynaha ka dhigteen SSC Khaatumo, markii SSC Khaatumo la odhan jiray ee Firdhiye. Heshiis la samee. Waxaad tidhaahdaa maadaama aad tahay geesi ku dhiiraday inuu Soomaalinimo ku soo biiro, inuu mataqaannaa goonigoosadka cayrsho, ku meelgaar ayaan ku magacaabaya maadaama aan madaxweyne ahay. Waa yahay, arrinkii noocaas ahaa ka digtoono baa lagu yidhi Fidhiye. Waxaa ku yidhi in allaalay inta isin ah ee SSC Khaatumo leedahay, waxaa ku yidhi qof kasta oo waxgarad ah oo Daarood ah ka joog baa la yidhi. Xasan waa khiyaanoole. Xasan inuu ku burburiyuu rabaa, wanaag iyo sharaf midna kuu samayn maayo, tolkaana inuu kugu diruu rabaa, ka joog. Ma jirto mar haddaan maamul goboleed helay bas weeye. Waa isgantaalay. 2 sano oo kumeelgaar ah iyo hal sano maaqa waxay ahayd ayaa la soo siiyey. Aakhir waxaa dhacday markay intaa u gashay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wada hadleen. Arrinkii waa ku guulaysanay buu yidhi, waa noo gasha halkaa cududdii Hiil Harti ama Daarood waa kala dhantaalnay. Firdhiyo waa u yeedhanay, wuxuu aqbalay inuu noqdo maamul goboleed kumeelgaarna waa siinay.
Wixii ka dambeeyana waxaan leenahay waxaan kaa saaraynaa kumaalgaarinimada baan kaa saaraynaa. Waayahay, intaa markay dhacday waa tii la yidhi haddaan kumeelgaarnimada kaa saaraynaa. Waa tii la aaday, waa tii macmilka loo dhisay, ujeeddadaasoo ahayd in Hiil Harti isdagaalaan, in Daarood isdagaalo, xabaddu ka bilaabato. Ujeeddo kaleoo xambaarsaneed waxay ahayd haddii ay isdhiibaan, markay isdhiibaan maxaabiista oo ugu horreeyo Faysal Cabdibootaan oo ah saraakiishii ciidanka dagaalka Somaliland hoggaaminaysay in laga sii daayo. Waayahay, halkaas markay ay dhacday in Waqooyi Bari loo baxshay SSC Khaatumo, magaceedu quruxda badnaa lagu ciyaaray, walaalahood iyo Hiil Harti iyo tii Daaroodna meesha laga saaray, awooddii iyo cududdii iskaashatay ee dagaalka ku wada jirtay halkaa markii lagu burburiyey oo Xasan iyo Ismaaciil iyo Muuse ay iska kaashadeen, waxaa la rabay dagaal inuu ka dhaco dadkaas walaalaha, laakiin quburo adag oo aqoon leh oo isme leh oo maamul leh oo siyaasiyiin leh ayaa waxay arkeen in bumba ay tahay lagu dhex tuuray jiritaanka Puntland iyo deegaamadeeda iyo Hiil Harti iyo midda Daaroodba. Way ka foodjignaadeen. Dhulbaanta waxay dhaheen awalba dharka annagaa idiin gelinnay, haddana waa iska bixiseen, sidaad rabtaa sameeya, xabbadna ila soo aadi mayno. Waayahay, halkaa markii xabaddii ka baaqsatay waxaa dhacday in loogu cagajugleeyey haddaad xabaddii bilaabi weydeen ama wixii aan rabnay siyaasiyiin quburaahu ay heshoo burburisay, waxaan rabnaa inaad sii daysaan maxaabiistii dagaalkay la gashay ee oo saraakiisha hoggaaminaysa ay ku jirto. Arrinkaa waa isku qaban waaye, waxbay dareemeen laftirkoodu reer SSC Khaatumo. Intaa markay dhacday arrinkii halkaa uu ku burburay, waxaa loo gudbay Jubbaland. Waad ogeydeen intaan halkaan la abuurin duulimitaankii Jubbaland baa ka horreeyey, waa tii lagu fashilmay. Burburintii Puntlandna waa lagu fashilmay. Intaa markii lagu fashilmay, qod iyo qof iyo codkii baan rabaa inaan meesha uu marayo aan hadda idin socodsiiyo. Finalka ugu dambeeya waa hadalkada, hadalladayda ugu dambeeya weeye. Waayahay, Xamar buu wuxuu ka diyaariyey waxa la yidhaahdo qof iyo cod. Waxaa la ii xaqiijiyey in la diiwaangeliyey dad gaaraya milyan ama wax yarna. Aakhiri bish waad arkayseen intii uu helay markii tartankii xisbiyadii feegga ahaa oo ismaluugyada ahaa ee qotomada ahaa iyo asagu markay tartameen, boqolkii meeshii halkii milyan dadkii isdiiwaangeliyey waxaa ka soo xaasilay dad gaaraya 100 iyo jarjar. Wuxuu helay 60, 40-ka kalena waxaa helay xisbiyadii feegga ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle u carar. Ismaaciilow, guri baay baa dhacay. Fayskii koowaad baan ku fashilmay. Qof iyo codkii dastuurkii waad ogey, qof iyo cod bay gaadhay. Maxaa dhacay, Ismaaciilow? Waataadi lahayd duulitaankii Jubbaland waa ku fashilma, duulitaankii Puntland waa ku fashilma, intuba waa baabaa, maxaabiistii sii dayn waayey. Qof iyo codkii aan rabay inaan bal haatan naf ka dhigtana oo dalka ku sii joogana, maadaama wakhtigayga ay ka harsan tahay maandhaydkaygii 4 bilood, qof iyo codkiiba ayadoon xisbiyo dhab aan la gaarin oo runta loo tegin, xisbiyadii feegga ahayd baaba durbadiiba iga qaaday. 60% baan hela. Waa fayskii koowaad. Dadkii isdiiwaan geliya halka milyanaha 100,000 baa ka soo xaashishay. War Ismaaciil, maxaa sameeyaa? War Ismaaciil, xaaladdu waa igu taagan tahay, waa wareey. Ismaaciil saasuu aaday. Waxaa la ii xaqiijiyey Ismaaciil Cumar Geelle shaxdii guuldarrada u ahayd, maadaama uu wixii hore u giirgiiray oo ku guuldarraystay, mid kale ayuu hadda u giirgiirayaa. Middaa layma soo siin arrinka ay ku baxayso, balse Xasan aaditaankii Jabuuti waxay ahayd maadaama aad ii soo giirgiirtay markii hore inaan boqortooyo noqonayo, wixii aad ii soo sheegto shaxda ahaa phase one, phase two, phase three, intaba waa ku fashilma. Waa phase one weerarkii Jubbaland waa ku fashilma. Waa phase two burburintii Puntland iyo macmilka dhiskii waa ku fashilma. Waa phase three qof iyo codkii oon cid ila tartamaysa, cid uga haysata midna aysan jirin Xamar, phase-kii koowaad oo baaritaanka ahaydna waa ku fashilma. Ismaaciilow, maxaa sameeya? Aabbow, maxaa sameeya? Hooyo halkaasay ka gaadhay. Ismaaciil waa ku qoslay.
War Xasanow, dalkiiyo dadku kuma rabo. War Xasanow, dalkiiyo dadku kuma rabo. War wax kasta kuu sharaxay. War xaggee wax ka bilowday buu yidhi. Xasanow, dalkiiyo dadku kuma rabo, halis baad ku jirtaa buu yidhi. Laakiin wixii aan kuu soo qoro, meeshii aan hadda kuu soo tilmaamaad la aadaysaa. Wuu duulay, wuxuu aaday hadda Turki. Heshiiska waa midka hadda heshiiska uu Turkiga u aadayo, waa heshiiska Netanyahu iyo aqoonsiga Somaliland. Dhaqaalihiina halkaasay ka soo socdaan. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonnana, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.